Xabsi inuu ku jiro oo ku daa'imuu xaq u leeyahay, oo la maxkamadeeyo ayuu xaq u leeyahay, waayo genocide buu sameeyey, xasuuq buu sameeyey bini'aadanimo. Ama sarkaal ha noqdo, ama askari ha noqdo, ama odayaasha gorxashaaga oo 8 jirada oo Ilaahay ka fogaaday oo meesha ku xiran ha noqdeen, dad genocide sameeyey, xasuuq sameeyey weeye. Dad loo boholiyoobo maaha. In labada maamul dhiibli u wada hadlaan iyagoo laba maamul ah baa wacan, oo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu aamino inuu Firdhiyo la hadlo.
Waa la maxkamadaynayaa Faysal Cabdi Bootaan, sidoo kalena waa la tooganayaa dembiyadii dagaal ee uu ka geystay magaalada Laascanood. Waxaa sidaasi yiri Jiif Caaqil Maxamed Caaqil Cabdi Jaamac oo ka mid ah isimada dhaqanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ka hadlaya arrimaha maxaabiista. Caaqilka ayaa tilmaamay in Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha sare ee maxaabiista ee Somaliland laga hayo maxkamad lasoo taagayo laguna fulinayo dembiyadii dagaal ay ka geysteen magaalada Laascanood iyo ku lug lahaanshihii dagaallo iyo duqeymo culus oo lagu laayay shacab badan. Sida hadalka u dhigay caaqilka oo ka hadlayey, waxa uu yidhi: waxay geysteen dembiye dagaal oo culus, waxay muteysteen xukunno dembiye dagaal ah oo ay ka galeen magaalada Laascanood. Sidoo kale caaqilka ayaa ka hadlay in maxaabiista kale lagu sii daynayay laba arrimood keliya, isagoo sheegay in haddii Somaliland ay marto labadaasi waddo ay dhacaysa maxaabiis isweydaarsiga kale. Si gaara ee xogta taagan ee arrimaha maxaabiista, caaqilka ayaa sheegay in arrimaha maxaabiista loo marayo laba wadiiqo, isagoo tilmaamay in maxaabiis isweydaarsiga Somaliland ay ku xiran tahay inay ogolaatay in loo wada hadlo laba maamul iyo inay aqbalaan in laba maamul la isku weydaarsado maxaabiista aana gelin dembiyada dagaal. Sidoo hadalka u dhigay caaqilka ayaa sidoo kale sheegay in maxaabiis isweydaarsiga ay ku xiran tahay in Ciro iyo Firdhiye ay lahaadaan amarka ugu dambeeya iyo wadahadallada laba maamul, saxiixa la isku weydaarsanaya iyo guud ahaan arrimaha u dhexeeya labada maamul ee Waqooyi Bari iyo Somaliland. Si gaar ah ciidamadii iyo shakhsiyaadkii kale ee gacanta lagu dhigay ayuu caaqilku tilmaamay. Sidoo kale caaqilka ayaa sheegay in saraakiisha uu hogaaminaya Faysal Cabdi Bootaan la maxkamadaynayo, isaga iyo saraakiisha kale. Caaqilka ayaa sidoo kale sheegay in Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee ugu horeeya la maxkamadaynayo, isaga iyo saraakiisha kale. Haddaba goormo ayaa la maxkamadaynayaa oo lasoo taagayaa maxkamad Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee uu ka dhawaajiyey? Goormo ayaase la isweydaarsanayaa maxaabiista kale ee u xiran Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland? Xogo culus oo ku aadan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale hadalka culus ee ka soo yeeray Caaqil Maxamed Caaqil Cabdi Jaamac oo ka hadlay arrimaha maxaabiista iyo xogo kale oo dheeriya ayaan ee kula wadaagi doonaa. Daawade, ka hor intaana guda gelin, fadla muuqaalka laagtaaba u sii sheergaree saxaabadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan ee subscribe si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xasaasiya ayaan halkan kugula wadaagnaa. Daawadayaal, Caaqil ee Maxamed Caaqil Cabdi Jaamac oo ka hadlayey arrimaha maxaabiista ayaa tilmaamay in Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee ku xiran xabsiyada magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari lasoo taagayo maxkamad sare, sidoo kalena lagu fulinayo xukunno adag oo ah dembiye dagaal oo ay ka geysteen magaalada Laascaanood. Siduu hadalka u dhigay caaqilka ayaa tilmaamay in saraakiishaasi ay yihiin kuwo si gaara loo maxkamadaynayo, sidoo kalena maraya xukunno adag oo ku aadan dembiye dagaal oo loo haysto iyo sidoo kale duqeymo adag oo magaalada Laascaanood ay ka geysteen. Siduu hadalka u dhigay caaqilka ayaa tilmaamay in saraakiishaasi ay yihiin kuwo muddo dheer lagu baryayey in duqeymaha ay ka dulqaadaan magaalada, in ciidamadoodu ay halkaasi kala baxaan iyo sidoo kale inay joojiyaan duqeymihii iyo dagaaladii xilligaasi bilowga u ahaa ee lagu duqeynayay magaalada Laascaanood. Waxa uu tilmaamay inay jiraan kiisas culus oo loo haysto oo muhiim ay tahay in dembiyadooda ay maraan. Sidoo kale caaqilka oo ka hadlayey ayaa tilmaamay in sidoo kale isweydaarsiga arrimaha maxaabiista iyo xogaha ku aadan hadalhaynta arrimaha maxaabiist isweydaarsiga ee la filayo ayuu sheegay inay ku xiran tahay keliya laba waddo oo ah In Somaliland ay qaada labadaasi waddo, taasi oo sababaysa in maxaabiis isweydaarsi u dhexeeya dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo Somaliland uu dhex mara, si gaar ah maxaabiista aanan lagu hayn dembiyada dagaal iyo sidoo kale maxaabiistii ee lagu qabtay deegaanada kala duwan, sida uu hadalka u dhigay. Caaqilka ayaa si gaara uga hadlay arrimaha maxaabiista, isagoo tilmaamay in maxaabiis isweydaarsiga Somaliland iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ku xiran tahay marka hore in Somaliland ay ogolaato in loo wada hadlo laba maamul iyo inay aqbalaan in laba maamul la isku weydaarsado maxaabiista. In sidoo kale caaqilka uu tilmaamay in maxaabiis isweydaarsiga ay ku xiran tahay in Ciro iyo Firdhiye ay lahaadaan labada go'aan ee hogaanada maamulada, wadahadaladooda iyo saxiixoodana la isku weydaarsado arrimaha maxaabiista, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in maxaabiista dembiyada dagaal galay ee ugu horreeya Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale inay yihiin kuwa lasoo taagaya maxkamad sare, sidoo kalena lagu fulinayo dembiye dagaal oo ay geysteen, siduu hadalka u dhigay, isagoo ka hadlayey Jiif Caaqil Maxamed Caaqil Cabdi Jaamac oo ka mid ah isimada dhaqanka ah ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaana u dhignaa hadalkiisa ee sida tan.
Xabsi inuu ku jiro oo ku daa'imuu xaq u leeyahay, oo la maxkamadeeyo ayuu xaq u leeyahay, waayo genocide buu sameeyey, xasuuq buu sameeyey bini'aadanimo. Ama sarkaal ha noqdo ama askari ha noqdo ama odayaasha gorxashaaga oo 8 jirada Ilaahay ka fogaaday oo meesha ku xiran ha noqdeen, dad genocide sameeyey, xasuuq sameeyey weeye. Dad loo boholiyoo maaha. In labada maamul dhiibli u wada hadlaan iyagoo laba maamul ah baa wacan, oo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu aamino inuu Firdhiye la hadlo, aan loo kala wadawadayn, ama dalalka dariska ha isugu yimaadeen ama Oog iyo Caynaba dhexdooda ha isugu yimaadeen. Maxaa sanka feerka looga hayaa? Jinka idin boqray ee idinkana idin yidhi dowlad baad tihiin, annana dowlad ma nihin aad idin yidhi muxuu ahaa? Xabsi inuu ku jiro oo ku daa'imuu xaq u leeyahay, oo la maxkamadeeyo ayuu xaq u leeyahay, waayo genocide buu sameeyey, xasuuq buu sameeyey bini'aadanimo. Ama sarkaal ha noqdo ama askari ha noqdo ama odayaasha gorxashaaga oo 8 jirada Ilaahay ka fogaaday oo meesha ku xiran ha noqdeen, dad genocide sameeyey, xasuuq sameeyey weeye. Dad loo xagga siyaasadda iyo maamulada, dee laba maamul baynu kalnay, Waqooyi Bari SSC baynu, Waqooyi Bari SSC waxaynu kalnay Somaliland, laakiin dad darisaynu nahay. Gobollada waqooyi baynu nahay, dad darisaynu nahay, laakiin laba maamul baynu kala nahay. Abtiyaal, markaa nasta dhibaatada joojiya, kuwanna waxaan leeyahay dhibaatada joojiya. Taana intaasaan kaga baxaya. Maxaabiis labada dhinac lagu kala haysto oo ay kala haystaan SSC iyo Somaliland. Maxaabiista dagaal baa lagu qabay, iyagoo lagu qabtay iyagoo Quraan akhrinaya lama qaban, iyagoo dagaal baa lagu qabtay, haba kala badnaadeen. Maxaabiista hadalkeedu in badan miidiyaha ku soo noqday. Horta marka hore waa nasiib darro in dal ku soo duulay, dal iyo dad waliba ku soo duulay, oo isagoo xabad ridaya la qabtay, oo inta la wacdiyayay hal sano lalahaa dagaalkaa jooji oo naga tag diiday, oo Ilaahay iyo muslimkiisiiba diiday, in loo boholiyoobaa waa xaaraan. Oo la yidhahdaa dad baa la hayaa had iyo goor oo kheyra jabaan lasula yimaadaa waa xaaraan. Xabsi inuu ku jiro oo ku daa'imuu xaq u leeyahay, oo la maxkamadeeyo ayuu xaq u leeyahay, waayo genocide buu sameeyey, xasuuq buu sameeyey bini'aadanimo. Ama sarkaal ha noqdo ama askari ha noqdo ama odayaasha gorxashaaga oo 8 jirada Ilaahay ka fogaaday oo meesha ku xiran ha noqdeen, dad genocide sameeyey, xasuuq sameeyey weeye. Dad loo boholiyoobo maaha. Waa khalad cidda u boholiyoobaysa iyo cidda ka hadlaysa. Hase ahaatee haddii mar naftoodii ayna dhammaan oo xilligii wax la dilaayay ayna naftoodii dhammaanin oo tii Ilaahay uuna ka dhigin, waa in la sugaa xilliga la soo daayo. In lagu tasbiixsado oo marba meel laga mara ma aha, xilliga ay ahaato waa in la sugaa. Marka iyagana xilligooda ha la sugo, cidna dili mayso, gobonnimay ku nool yihiin. Waxaan aaminsanahay marxaladday ku jireen caskarinimo iyo xasuuqay ku jireen ina jeelkay ku xariisan yihiin u dhaanto. Wakhtigooda ha la sugo. Maxaabiis in la kala wareejiyo wax badan baa ka horraysa, nabadgelyada in la saxaabaa ka horraysa, in waxaa la yidhahdaa qoraal la kala samaystaabaa ka horraysa, in labada maamul dhiibli u wada hadlaan iyagoo laba maamul ah baa wacan, oo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu aamino inuu Firdhiye la hadlo, aan loo kala wadawadayn, ama dalalka dariska ha isugu yimaadeen ama Og iyo Caynaba dhexdooda ha isugu yimaadeen. Maxaa sanka feerka looga hayaa?
Jinka idin boqoray ee idinkana idin yidhi dowlad baad tihiin, annana dowlad ma nihin aad idin yidhi muxuu ahaa? Waa labada xaaji kala qabta wey arrintu, labada xaaji kala qabta arrintu weeye. Taana waxaa leeyahay lagu soo dhowaado. Maxaabiistana haddii Alla kuu roon yahay, xilliga ay toobanaato ee Ilaahay qadartiisa uu ka dhigo, Ilaahay xukunkiisa ka dhigo, baa la kala wareejin. Laakiin waa maxaabiist dagaal lagu qabtay. Haddii jeel ku sii dheeraadayo hadduu ku dhowaadaba yaan lala yaabi. Waase la sii doon doonaa Ilaahay marka uu garto. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaa kaloo jirta oo aan iyana maanta ka hadlaya, iftiiminaya xasarad had iyo goor xagga miidiyaha u dhexaysa labada maamul ee Puntland iyo SSC Waqooyi Bari. Xasaradaas waxaa inta badan wada dad, haddii Alle kuu ron yahay, wax magarata ah oo social mediaha isticmaala oo dadka kala fogeynaya oo harti kala fogeynaya, oo aan aaminsanahay qaar meelo laga soo tuuray oo galbeed laga soo tuuray inay ku jiraan oo khayr daranoo haddii badankeeda leeyahay ku gabanaya inay jiraan. Marka waxaan leeyahay xasaraddan ha la joojiyo. Haddii madaxda Puntland qaybteed ay u xagliso cid aad is haysaan, waxba dhib ma ay laho oo haddii badankeeda leeyahay duruufo uunbaa ula galay bay ila tahay. Shacabka Puntland ee shacabka Harti ee Puntland iyo joogo SSC waa isku mid. Haddii dhibaata dhacdo, Ilaahu dhibaato dambe haynagu soo celin, dhiig Soomaaliyeed ma doonayne. Hadday dhibaata dhacdo, gelinka hore hadday dhacdo, dambe way kula joogaan. Taana intaasaan leeyahay ha lagaga hala joojiyo xasradda. Kaloo soo dhoweynaya baaq nabadeedoo shalay beelaha Habar Jecla, gaar ahaan degmada Qoorlugud, ay jeedisay oo ay haddii Alle kuu ron yahay ka hadlaysay nabadgelyada. Waa muhiim nabadgelyadu, nina nabadgelyo kama weyna. Nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo, xaggaana ha laga shaqeeyo, xaggana ha laga shaqeeyo. Cuqaashii iyo culimmadii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii nabadda u soo mabaxay ee ka hadlay Qoorlugudna runtii aad baan u soo dhoweynayaa. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaan kaloo iyana maanta halkan ka iftiiminayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamar fadhigeedu yahay ee uu Madaxweyne Xasan ka yahay madaxweynaha. Waxaan ugu baaqayaa iyaduna inay dadka Soomaaliyeed si siman oo cadaalada u maamusho, beelaha Soomaaliyeedna ayna kala geen oo inay isku mashquulin beela qura inay kala fogeyso. Fulaxantii ma oga, waxaa dowladda lagu xantaa had iyo goor inay beelaha DFF kala fogeyso oo cidda iminka ay buufinaysa kala fogeynaysaa beelaha Daarood Ismaaciil yihiin. Anigu waxaa maqriya aan beelaha Daarood Ismaaciil inay kala fogeynaysaa lagu xantaa dowladda federaalka ee uu Xasan Maxamuud ka yahay madaxweynaha. Waxaad ku garan kartaa Gada dagaal bay ka bilowday, Puntlandna xasaraday ka bilowday gudaheeda, xasaradna Puntland iyo SSC bay ka bilowday. Waxaad moodaa inay awoodda koowaad iska fiirinaysa ay tahay beelaha Daarood. Marka waxaan ku leenahay Xasan oo Daarood haddaad weydo Soomaali weyde. Daaroodna saa kuma mashquulayo, ismana haysto, waxna kama dhexeeyaan. Waa dad tolo Soomaaliyeed, waa lafdhabarta Soomaaliyeed, waa landheeraha Soomaaliyeed, waa dadka Soomaali goobnimada maanta ay hadhsanayso Daarood baa keenay. Daarood hadduu Soomaali lahayn lama arkeenba. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaan kale oo iyadana aan soo taabanayaa maamulka SSC Waqooyi Bariya cusub ee uu nasiibka u yeeshay Firdhiya inuu mar labaad ka noqdo madaxweynaha. Waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu uu sugayey oo imika 6 bilood ama 3 bilood 100 habeenay u jaamgaraysan tahay shaqadii maamulku caleemasaar. Madaxweyne, waxaan ku leenahay caleemasaarkii dee haddii uu suuroobi waayey, shaqada dowladda u taallaa way fara badan tahay, shaqo badan baa maamulka u yaalla, shacabku waa ku garab taagan yahay, haddii badankeeda leeyahay waxbaa lagu saxayaa. Marka shaqadii inoo taallay, timetablekii inoo yaalay iyo shaqa maalmeedkii inoo yaalay ha lagu dhaqaaqo, dalka iyo dadkaba ha loo shaqeeyo haddii Alle kuu ron yahay. Caleemasaarku haddii Alle kuu ron yahay, dee Soomaalida iminka politicianal waxa isu caleema saara baa iminka dhaqankan politicianalka la caleema saarayo dhowaan baa la bartay. Marka hore traditionalka ama dhaqanka la caleema saari jiray.